Fahmaysaa? Meherteenana hadda si live u dhacayaa, meher xalaala dhacaya maanta. Dadkaan baqbaqaynayo maaragta media ku jiro, aniga mar waali igu tilmaama, wiilkaan mar nasabdhima ku tilmaama, I don't know, dhagahaan ka furaysanaynaa. Ma fahmaysaa? Guur xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay baa maanta dhacaya. Dee reer baa dhismayo, ma fahante? Guur baa dhacaya xalaal ah, reer baa dhismayo, meher baa dhacayo. Waxaas oo meelaha laga sheegaya dhagahaan ka furaysanaynaa. Intii maaragta nagula faraxsan inaa mehertaas annaga oo dhacayo, welcome baan leenahay. Intii dee ka xun maanta oo nacaynayaanne, dee idinta dembi manay cafinayna maalintii aakhiro.
May, waa cafinay, waa cafinay.
Ma Cafinay.
May, waa cafinay.
Ma cafinay?
Ha, waa cafinay.
Intii nacaynaysa ma cafinayna?
Ha.
Diyaar.
Laabtuu sii daa, waa cafinay.
Laabtaa idinku sii dayna, waa idin cafinay. Xaajiga warkuu dhaho war laguma soo daraayo, waaba idin cafinaba. Waxaa rabtiin daldala, intiina wadatana waa wadanaa, intii naga xunna waa cafinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye aniga qudheyda dadka dhammaan waa cafiyaa. Intii YouTube raacday oo qabiilkayga xataa iga saartay waa cafiyey. Waxa waaye dee adduunkana waxaa qurux badan inuu qofku uu cafiyo, uusan cuqdad lahayn. Aniga dadka dhammaan waxaan jeclahay inay ii wada sinaadaan, aan iska cafiyo, qalbigayguna inuu nadiif ahaado ayaa jeclahay. De qofkii YouTube raacay oo maantay daaqad iga soo furtay oo xataa qabiilkayga, nasabkayga, dad baa arkaya xataa ilahaa hooyadii waa midgaan. De midgaanku waa dad sharaf leh, laakiin anigu waxa waaye waa idi cafiyey, waxba idiima qabo. Walaalahay baa tihiin. Dee hadduu viewskii waxaa idinka galayna, dee walaalayaal iska qadeeya, hore u socda. Dee anugu af waa leeyahay, waa iska kiin dhicin karaa, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaan dadka iska cafiyo oo shaatigaygu nadiif ii ahaado. Inaan dadka caayo ma jecli, inaan dadka la googoosto ma jecli. Layguma soo korin. Ani waalid fiican baa soo koriyey. Ani maanta aabbe ima noola, hooya ii nool. Hooya ayaa aabbe iyo hooye ii ahayd, ii istaagtay heerkan, iyadaa soo gaarsiisay. Maantay darajada aan joogo hooyaday baa i soo gaarsiisay. Hooyadayna waan jeclahay, kama kaftamo. Dee ciddii hooyaday dhinaceeda iga martana, yacni waxa waaye mataqaanaa, dee yacni isma seegno, dee shantaa isla galnaa. Laakiin de wixii ma aniga i quseeya waa caadi oo qofka waa ka cafin karaa, laakiin waxaan leeyahay anigu niyo waalid baa isoo tarbiyeeyey, ma aqaan cayda, aflagaadada ma aqaan. Heerkan baa laysoo gaarsiiyey, waalid baa igu soo indhacadaaday. Ma jecli in aan qof aan la googoosto, aan media usoo fariisto, aan aflagaadiyo. Inta badan dadka markii qolalka aan joogo ay soo qabsadaan iyagoo caytamaya, waa uga soo degaa. Sababta uga soo degana wax kale ma aha, inaan hooyo caayo ma rabo, because hooyo sharaf le ay dhashay. Hooyo sharaf leh maadaamay dhashay, inaan hooyo kale aan ku xadgudbo ma jecli. Hooyaday inaan sharafkeeda ilaaliyo ayaa jeclahay. Iyadaa maanta ii nool, iyadaa wax walba ii ah, iyadaa mataqaanaa yani mataqaanaa yani soo korsatay, dhabteedaa kusoo koray, aadna waa u jeclahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna yaan la aflagaadeen, cayda ha laga joojiyo. Hooyo waa hooyo. Si gaara waxaan ula hadlayaa ragga Soomaaliyeed: war dumarka hala ixtiraamo, hooyo yaan la caayin, gabar yaan la caayin. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Ragow, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Gabadhii xataa hadday dabeecad lahayn, xataa u dhimriya, la noolaada, ha loo dulqaato. Dulqaadku waa shay qaaliya. Dulqaadka waa waxa kotaka laydii dheeraysiiyey oo Ilaahay u yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bimaa anfaquu." Aayad dhan baa kusoo degtay. Marka anu waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ixtiraamku waa shay qaaliya. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, wallaahi dumarka waa ixtiraamaa. Hooyaday baa qof dumar ah, oo gabdhaha ila dhashay baa dumar ah, oo eedooyinkii, habareerahay dhammaantood waa ixtiraamaa, waa ka dambeeya. Waana sababta aanan anigu u caytamin oo aanan hooyo u caayin. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaahi af waa igu yaalaa, dadka waa iska dhicin karaa, laakiin inaan hooyo caayo ama aan aabba caayo ama aan qof caayo ama dad aan ku edab daroodo ama qabiil aan caayo layguma soo korin. Waa ka dhintaa. Sharafkaygana ma aha, karaamadayda ma aha meeshan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Hal iyo labo.
Horta hore horta waxaan la hadlayaa majeertaankii oo dhan iyo daaroodkii iyo waxaan la hadlayaa dhalinyarta. Horta wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo Yurub joogo. Horta first of all ha laga qurxiyo. MJ Keller waa joogtaa, Milgo waa joogtaa. Horta ka qurxiya wiilka, shaashada ka qurxiya oo libaaxyada la dhaca.
Haye, sug.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istaahilaan ka hadli istaahil ama wiilka iga karsataa naa istaahilay dumaashi qurux badan ee sug dumaashi. Ma dumaashida istaahil oo kale ma istaahil dumaashi aynaan qabnaa haddaa ma jarteena annaga al istaahilay jeceliyaa kamaa dab lagu ridi doon wejigiisa arkay kan. Guys, gaastar qurxiya, gaastar qurxiya, qurxiya. Allahu akbar. Istaahil waxay aqrinaysa ma yaro wallaahi. Aaway, aaway, waxaan la hadlaya Hawiyaan la hadlaya, Abgaalka. Hana gorada soo gashay, hana gorada qurxi adigane si toos ah. Ogsalaama boqorad, hana gorad noo timaade. Dhegeyso inaad yar muud ka soo bax.
Jabra, haye, ku soco, ku soco, libax.
Istaahilay, istaahilay, inaad yar soo dumaashiga mi inaad yar istaahilay. Abaay aba waa kaasaa. Allah qulux quluxyaa socda. Allah ba ay istaahil waaye inkirtay ninkanaa ku amraaya tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi qacmaa iga yeerin. Maantana commenti iisoo gashay xala intuu baraaco commenti iisoo gashay tiri waa sax wii dhadhaajiyey, laakiin waa ninkayga tiri jabra iskaga fogo shooladan. Wallaahi bilaahi talaahi oo istaahil maanta luuqa maxaa geliyay? Kaamirada ma soo gelisay gabadha quruxda badan leh? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istaahil way igu kacsan tahay, afkeyga meel kasta igu diraayo. Istaahil, istaahil oo kale wallahi waa lama helaan. Waa gabar fariide, waa gabar caqli badan, waa gabar caqli badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar laandheere ah. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Warba meherkiyaa baajiye ma dumaashiday, ma dumaashida istaahil oo kale? Wallaahi istaahil oo kale waa lama helaan wallaahi. Dadka commentida ku caytama istaahil shooladada ka fogaado hooyadiin wase amase beenbeen waay. Dadka commentida ku caytamaayo commentida iskaga fogaada, baastriin baatiin dhammaantiine waa khaldantiin wallaahi. Istaahil wallaahi qofka caaya anigu ya caayay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiqani soo dhowo. Warshow darteeda laisku dagaalayaa. Jabra ma arki kariya leedahay ama ayadahay dishay. Aniga dumaashidan ku qancaa aniga haddii qaci yeersis xataa waa dumaashiday.
Jabrow, dumaashi niyow, hadda kahor baa mindhaa u tuubaraacday niyow, waxay rabtaa inay kula hadasho, laakiin ka raali noqo wax walba aniga madaxayga, okay ah.
Maya de dumaashida waan jeclaha de aniga waa ixtiraamaa de.
Wiilku waa dumaashida.
Aniga dumaashida waan jeclaha de aniga de.
Waryaa, hadda maxaa u leedahay style waa ku amray? Maxaa u leedahay toormaan kuu qayliyey?
Maya, maya, aniga dadka commentiga waxaan dhahay istaahil yaa la amrin, istaahil waa lama helaan. Waa lama helaan, waa gabadha ugu qurux badanaa Jarmalka dadkan.
Aamus Marka hadda dhahay maxaa ii amartaa ku tiri? Wallahi yaab, waa maxaa iigu tiri? Ii sheeg.
Ma dhihi adi ma kaa wadan, commentiga ka wada wallahi adi ma kula hadlaynin baani. Taa kale codkaada maqlaynin, muudaa ku jirto dumaashi, muudaa ku jirto.
Jabra, adaa istaabule Afrikaa joogtaa, istaabule haddaa naag guursana, adaa naag guursana, meeshaana soo fadhidaa, wiilkaana rabtaa inaa mustaqbal la'aan ku rida miya?
Istaahila in adeer macaa naag diriskaada ii soo raadi in adeer naag la'aan ay hayse.
Jabra, dulmiga jooji. Jabra, dulmiga jooji. Anaga farayana ka bax.
Hal ereyaan dhihi rabaa. Maya, aniga mataqa kula kaftamaa markaa kaftama.
Midda kale, nin naagtiisa way amri kartaa dee. Ninta waa ninteyda, waxaa rabaa dhaa waa amraa, asna way amraa dee. Waxba maaragtay dhexdeena soo dirin, hanoo tubrac armaanta waa la amro, waa nintii waa qayladeeda istaayil ha dhihin.
Horta dhegeyso, horta Istaahilay, horta istaahilay, dhegeyso.
Maxaa rabaa dhihi karaa, ku qaylin karaa dee.
Horta aniga waa ku jeclahay, waa ogtahay, mar kastana waa kaa warhaya, aniga waa i taqaanaa.
Jabra, aad adiga iyo aqoonin tifti ii diri jiray.
Wallahi.
Horta anaa taqaanaa.
Waxaa rabaa haddaan naagtaa u shaqo kuma lihin. Tor tifti ii dirta anoo teem dheelaa u sheeg. Nintaa u sheeg inaa baabuur iyo mooto ii dirta u sheeg.
Toban marka badan waa ku imaadaya.
Oo aniga adiga isku naqaana asaga toor ushaag ninkaan.
Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay, horta dhegeyso.
Waxaa rabtay dhiig.
Dhegeyso.
Kacaataa yeertay.
Xataa maalmaha waa lacagaysa istaahil, xataa diyaarad ima soo diraysid aniga. Alla ana maan ba'in, alla ana maan ba'in.
May dhib malo, kuu soo diraa diyaarad dumaash, ma fahante?
Horta dumaashi, horta soo dhow, asxaabta raba inaan la hadlo.
Mayaa taa ma taftamo walaaltay qaali Jabra, wiil fiicanaad. Hadda magacahooda ina sheega ma rabi dadka qaar.
Horta istaahil, arooska goormu dhacaya? Aniga hadda raba waxaa rabaa muuqaalka hambaliyada.
Ma ku maqleen dee, ugu celi intaa, ugu celi kool baa kusoo
Qabiilada qaar Jabra adaa ta fiican, ma fahantay? Inaa magacahooda sheega ma rabo dadka qaar iyo qabiilada qaar adaa ta fiican inaa mee toos, ma fahantay? Barax toos.
Alla madumaashide, alla dumaashide ku jecliya, alla madumaashiya istaahil laheena ani leeyahay waa aniga Majeerteenow istaahil ah ilaashano, Majeerteenow soo wada baxa, istaahil ah ilaashano. Ninkaa naagta soo wacaysiyaa waa istaahilay.
Majeerteenku waa laandheere. Gabadha Xayaad masaawo saawo caawisaa u jeeday, gabadha Xayaad oo xanuunsaneed saawo caawisaa u jeeday. Weliba dadka ugu dhawaabaa caawi waaye. Anigana dadka iigu dhawaa intay i caawi waayeenaba dad Daarood i caawiya, libaxay igu qaraaceen. Marka Daaroodku waa la jamiin, adigana lejan lejan dhalaa tahay. Daarood maahana, Soomaalidan talaba wax jira maahan, ma garato? Weliba waada haa hada haa Hawiyaha hada wax jira maa, baranbara waaye, mafahan? Damiirna malaha, waxna malaha. Mafahan?
Horta dhegeysa dumaashi, horta dumaashi, listen. Hal mar raba inaan hadlo, hal qodob raba inaan ka hadlo. Horta waxaan la hadlayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Nin horta labada qof waxa waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ayaga u door leh. Istaahil waa gabar fariid eh, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar afgaaban aan dadka caayin. Waana hooyo mataqaanaa dee qofka dhibaato uu soo mari karaa, farxadna uu mari karaa. Maadaama ay qurbo joogto aysan dhulkooda joogin. Istaahil dad badan oo caayaya waxaa jira maanta Xamar joogo. Hadday Xamar joogi lahayd shuuta u dhiibi lahayd, laakiin maanta shuuta uma dhiibi karto. Ma fahmaysaan?
Sax.
Marka guys, Istaahil ha la ixtiraamo, commentiyo qurux badan ha la sharf. Markay live soo gashan Istaahil kan ugu yar, kan ugu yar, kan ugu yar ha dira mooto, ha laga qurxiyo libaaxyada diyaaradaha, ha loo camiro qolkeeda Istaahil. Ma fahmaysaan? Teeda kale Istaahilay, waxaan rabnaa anaga haddaa Majeerteen nahay, wiilkaas wiilkeena waaye, noo ilaali. Alla ba'aye macnaa Istaahilay, wiilkaas Majeerteen waaye, noo ilaali dumaashi, subaxda quraacda kari.
Ilaalinaya. Wiilkii dad ku dhegana arkaayo oo nasab dhim ku tilmaamayo waxaa arkaayo tale, maxaa la dhahayo, dad badan oo aniga igu dhegan oo dhahayo nintaan naagtaan ma meedsan oo maanta gabar caana ah media ku jiro, caawimaad u warsade, taamti dhibaato iga haysato, meelay i dejiyaan ee sharcigooda iyo adarestooda igu dejiyaan ii waayeen in adeernimada ii yihiin. Maxaa waani weliba waxay ku dareen in intay qoraal iga soo furtaan i caayaan. Marka wiilkaan u imaadanaya, tasoo qabta, tasoo qabta ay leeyihiin, ma mehersanayo see ku dhacay ay leeyihiin, meher xalaala ee ta hor imaanayaan. Niyo waa kun dhashay, ma fahmay? Dadkan wax jirana ma aha, fahmay?
Horta inaad
Wax la sheegtana ma mudno oo in adeer la dhaafta.
Istaahile, waxaa ogaataa wax qabiil la yiraahdo inuu jiro, inuu jirinba qabiil.
Ya.
Qabiil, wax qabiil la dhahayo inuusan jirin. Qabiil waa Qabiil waa qurun.
Maya, qabiil maba jiraba, qabiil ma jiro. Tan qabiilka kuwa maanta dantiisu kuu wataa, dantiisu wataa dhaxar.
Haa, waxaan ku imaanayo wax kale maha, waa dad views wax kaa raadinayo weeye.
Maya, dantooda taa dhaxar fiyuusi lacagna lagaa raadinaado, dan lagaa male.
Waxaan ku wadaayo dantooda
Qabiilaan jirin maanta labii caddaataba qabiil inuuna jirin.
Waxaa ku weydiinaya marka hal su'aalaa ku weydiinaya bulshada.
Laakiin qabiil waa jiraa oo Daaroodka midtooda dhibaataysan way tabaabusheeyaan. Qabiilku ma raadsan.
Maya, Daarood waa Soomaali waaye, Daarood Soomaali waaye, Hawiyena Soomaali waaye.
Daaroodka wallahi nasab waay, Daaroodoo kale ma iska noqdaan Soomaali oo dhan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, horta dhegeyso, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Arooska goormuu dhacaya? Waqtiga noo sheega. Intaasaan usoo kalo meesha aniga muuqaalkan balida.
Arooska maanta u dhacaya meerta, maanta u dhacaya.
Maxay dhihi ma maantay? Ma istaahile, ma maanta arooska dhacaya?
Aa walaa Maantaan rajeynaynaa inuu dhaco.
Allah istaahile, xagu ka dhacaya marka hoolkee?
Insha Allah maanta u dhacayaa.
Ee kala saar, maanta ma hoolka aadaysaa mise meherkaa dhacaya istaahile? Ilaa waxaan isma dul saar.
Maya, mehertaa dhacaa, hoolka uu dhimaya, mehertaa dhacaayo.
Allah Allah, alla istaahile farxad, alla istaahile farxad ma ku dhina maantay, maasha Allah.
Dhacaya, ma fahantay?
Sax, Allah aniga, Allah ani istaahile, gabdhaha Soomaaliyeed igala hadla, ana hal gabar Soomaaliyeed oo u baahanahay.
May, waa helaya bo, laakiin dee naa inta waxyaala.
Hee.
Maya, dhib mala Jabra, noo soo duceey walaalina, kheyr wax walba noogu dhamaadaan.
Ma istaahile, alxamdulilah. Waxaa waaye maanta farxadaada wejigaada ka muuqata iyo quruxdaada wejigaada waa laga subkan karaa maantay, dhaldhalaalkii dheehaada baxayo farxadaada.
Rashka in adeer adigana hal talaan ku siinayaa. Gabadhan waa gabadha walaasheen weeye, waa gabar in adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan yasan inkaasoo sheegin farxad mooye, rashkaas waxaan siiyey oo i wanaajiyey mooye, rashkaa i xumeeyey haddaan maqalno, eedda iyo gardarrada iyo wax kasta adaan dusha kaa saaraynaa. Gabadhan ilaali, boqorad weeye, waa gabar ixtiraam badan weeye, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna lacagtaa looga ronaadaa, jeebka u furnow. Istaahil jeebka haddaa ugu ronaato oo habeenkii markaa shaqada ka timaado guriga usoo hoyato, beerkeeda iyo jikinkeeda iyo kalluunkeeda iyo jibsigeeda hore ugu soo qaado, way farxaysaa. Laakiin adoo faramarar markaa guriga ugu timaado, gabadha waa ka xanaajinaysaa. Marka gabadha jeebkana ugu roonow. Every maalin kasta oo jumca ama maalin kasta oo sabtine date bis casho aada, banaanka aada, gabadha cunno khatar soo sii, sawiro qurux badan, dalxiis geey. Istaahil maskaxdeeda deji. Wixii aan lacag shaqaynaysana istaahil farta ka saar. Istaahil way oysay. Istaahil maxaa loo oysay xabiib alla? Istaahil ina adeer, maxaa loo oysay? Dumaashi alla, dumaashi ha oynin alla, ciil badan oo carow. Dumaashi oo dumaashi dumaashi oo gabadha waxa u keen uqubo kugu dhacday gabadha. Alla, istaahil way ooyeysaa wallaahi. Alla way ooyeysaa istaahil. Oh my God, walaa cada ooynaya ani. MJ Killer, qolka ka bax bastario ya MJ waan idin arkaa.
Abo, mii maqloosaa?
Istaahil ha abaay, mobile ay ugu dul gashay.
Mii maqloosaa?
Si wanaagsan istaahilay.
Halo.
Istaahila waa qiiraysan abaay, waa ku maqlaa.
Maya, arrinaan haysta dee, ma fahanta? Arrintii weli ma dhammaysan.
Dee maxaa familiga hadduu la hadlay khalaas. Waxaa haddii familiga la hadlay oo arrinkii intaas noqotay waa khalaas. Dee wax kaloo hartay ma jirto. Sheekh u yeerta iyo saddex markhaati ah, guri fiican, xalwadii buskud hala soo gado, ama subax hadda ha degdegina, hadda wixiina dhammaysta, berri hool yar mataqaanaa qurux badan diyaarsada oo mataqaanaa nidaamkiina ilaa iyo dadka Jarmalka jooga kugu dhadhow, asxaabtaada casum, taash soo xiro, soo labiso, asana khamiiskiisa soo xirto, meherka ha dhaco, habeenkina xalfadda hotel, subaxina mataqaanaa dee isla aroortina mataqaanaa aqalgala. Istaahile, saasaa wax loo sameeya, deg deg ma fiicno.
Sax.
Hadda waxaa samaysaa, hadda baxa meel yar mataqaanaa decoration samaysta, hagaajista, sheekh u yeerta iyo gabdho iyo mataqaanaa wiilal mataqaanaa oo meesha qurxiyo markhaatiyaal ah. Dan mataqaanaa meherka markuu dhaco, habeenkina hoolkiina aada oo mataqaanaa ha nagala tumo. Waxaan la hadlayaa Marwaan yaraan wacayaa hadda adoo koolka igu jirto. Waxaan dhahayaa Marwaanow, gabadhan ka tum arooskeeda. Marwaan yara cidaa ahayn tegi mayso. Waa la inkiraya macnaa macnaa nool macnaa nool waa la inkiraya.
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilta waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaaltay oo aabbahay dhalo London joodo baa wuxuu yidhi anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa way dhaha, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilku wuxuu ku yidhi qaraabadaada ten familtaada qadta soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familtiisa, hooyadiisa iyo walaaladiisa wuu soo tiriyey, walaalta taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Ka shaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa. Asaga nin rag waay.
Sax.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laga rabaa familti. Fiiri abo, familti aan ku yiri mid walaaltay oo shiikh ista dhigay uu meheryaa iri wiilta hayuu yiri taleefonka qatoo naga xirta, dee Ilaahay matabaqaya miya?
Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma wacaa? Jarmal joogaan saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa sheekh? Sheekh ma wacaa?
Weligeegaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaan sameeyaa abo?
Haddii weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dantayda way diidan yihiin. Hadda waatan ninka khatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay guur xalaal leediido miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma qabato, ma qabato. Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta nintan?